Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa, ballantii ka dhabaysay. Waa bishaariyo guuro, bilkhayr weeye arooso, barbar guur ku heshiisa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabay, daawasha wanaagsan. Halkaa naga daawanaysan waa Dudaaye Media. Haddaanu ku cusub tahay YouTube channelkan, ay ku tahay markii koowaad aana soo booqato, waxaan ku leenahay subscribe noo saar, gambaleelkana furo, videogana like noo saar. Haddaa horna ina la joogi jirtayna, aad iyo aad ayay ku mahadsan tahay la joogtayna ana la joogto. Maasha Allah, asxaabta, saakay maalmihii hore way ka duwan tahay. Waa maalin farxad badan, waa maalin aad iyo aad bashbash iyo barwaaqo ah. Inta maarata waxaan leeyahay farxad u ahna Ilaah u siyaadiyo, intaan haysan Allah siiyo. Maasha Allah, maanta inoo hadalka idinku dheereynaynin, hadalka idinku badinaynin, waxaan rabaa in aan wax yar aan ka dhaho walaalkeena CK Family oo hambalyo aan raba inaan u dirno oo saan u dhahay team Dudaaye dhammaan. Okay, waayo walaalkaaga Soomaaliya ah markuu guursado waxaa la rabaa in aad la faraxdo siduu asiga u faraxsan yahay oo kale, waayo farxadda wax weyn ayay u taraysaa adiga ala farxdo. Mar walbana hambalyadan waa loo baahan yahay walaalkaaga markuu guursado in aad dhahdo hambalyo, waayo walaalkeena aad iyo aad aan ugu faraxnay, waana maaragtay u hambalyanaynaa haddaan nahay team Dudaaye dhammaan. Waxaan rabaa team Dudaaye commentiga iyo like-ga inaan ka dareemo inta ma aragtay hambalyadaas u dirtay CK Family. Waxaan rabaa walaalkayga hambalyadiisa guurkiisa, inkastoo maalmo dhan la dhihi jiray oo waa guursan doonaa iyo xanxan socotay, laakiin waxaa soo baxday oo soo cadaatay walaalkeena King CK inuu guurkiisa ka dhacay waddanku joogo, mehersaday walaasheena. Maasha Allah, meesha waxaan leenahay Allah idiin siiyo wiil iyo caano. Marka waxaan idin leenahay hambalyo, hambalyo, guurkiina guur kheyr ayaan leenahay. Mar walba waxaan rajeynaynaa kuwii isku waaro, isku nagaado inuu Ilaahay idinka dhigo, waayo guurku waa shay muhiim ah, waa shayga ugu qaalisan oo guriga dejiyo, happy ka dhigo. Marka waxaa idin leenahay dhammaantiina team Dudaaye, waa ujeediinhe Idris Daacad saaka hambaligu diraa, idinka aan idinka dareenno. Commentiga nagu soo qora hambalyadiina aan aragno. Intii team CK taageersan oo hambalyo no qorayso, waxaan sugaynaa commentigooda quruxda badan. Team Dudaaye idinka waa idinka sugaynaa. Okay, horta walaalkaaga markuu farxad helo waxaa la rabaa in aad la farxdo, markuu dhib dareeman waxaa la rabaa inaad dhibka la murugooto. Islaamnimadana waxay ku jirtaa waa sidaa, waxay ku jirtaa walaalkaaga hadduu dhibana yahay inaad la dhibtooto, intii karaankaaga ah in aad la dhibtooto, hadduu faraxsan yahayna inaad la faraxdo. Saakay walaalkeena CK aad iyo aad uu faraxsan yahay. Waxaana rajeynaynaa, maadaama aan ka fognahay, laakiin inta maaragtay social media ku jirto, waxaan leenahay hambalyo u dira walaalkiina say ugu noqoto dhiirigelin, waayo asiga taageero badan u haystaa sax, laakiin qofka marna ma ka marnaan karto inuu hambalyo rabo iyo farxad inuu raadiyo. Waxaa idin leenahay team Dudaaye, mar walbo iyo mar saddexaad iyo afraad waxaa idin leenahay hambalyo walaalkeena CK oo meherkiisa dhacay ayaa idin leenahay, iyo dumaashii qaali nagu ah, hambalyo. Okay, mar walba waxaa loo baahan yahay walaalkaaga inaad samafal markuu sameynayo in alla samafaladaas aad ku taageerto. CK dad badan oo dad badan oo dad badan ayuu garab siiyey. Waa laga yaabaa dadna inay taageero u yihiin, waa laga yaabaa dadna inay mucaarad ku yihiin, inkastoo ay badan yihiin taageeradiisa, ay yar yihiin mucaaradkiisa, waayo walaalkaaga mucaaradkiisa wax kuuma tarayso. Waa walaal Soomaaliyeed, waa dhiigaagii, waa wadannimadii ku faani lahayd qofkaas Soomaaliga ah. Waxaan leenahay CK Family hambalyo ayaan ku leenahay. Team Dudaay ayay ku leeyihiin hambalyo, ay ku leeyihiin hambalyo. Mar walba waxay ku leeyihiin farxadda waan kula qaybsanay, mar walba farxaddaada waa farxaddeena.
Niyasamidaada waa niyasamideena. CK Family inta taageerto waxaan leeyahay commentiga kusoo qora hambalyo. CK saacaddan laga bilaabo yaa iskaabulimadii uu ka baxay, wuxuu u talaabsaday qaybtii maaragtay alisku ogaa. Maasha Allah, iskaabulnimadiisa Ilaahay ka baxshaa mahad iskale. Mar walbana qofka waqti uu leeyahay. Dad badanaa dhahayay muu guursado, dad badanaa dhahayay muxuu la taagan yahay, dad badanaa dhahayay saas iyo saas, laakiin wax walba calaf waaye. Qofka calafkiisa Ilaahay markuu soo qoro ayuu guursan karaa. Lacagna laguma guursado, quruxna laguma guursado. Wax lagu guursado waxay tahay Ilaahay hadduu kuu calfo. Ilaahay calafkiisa maanta uu ka dhigay CK inuu guursado. Waxaan leeyahay CK mar walba hambalyo. Ma jecli inaan dheereeyo, waayo hambalyaan rabaa in aan meesha ugu diro walaalkeena CK. Mar walba waxaan leenahay walaalkaaga farxadiisa farxad la ahaw, walaalkaaga niyadiisa niyad sami haddee tahay taageer, hadduu ku taageerin hataa iska taageer, hadduu maaragtay ku neceb yahay hataa iska taageer, waayo Ilaaha adina ku jeclaan doona insha Allah. Wax walba u jeclow Ilaah dartiisa. CK waxaan ku jeclaanay anaga, waxaan ku taageeraynaa waxay tahay qofka walaalka ayuu garab siiyaa. Qofka markuu walaal garab siiyana oo walaalkan la aqooninna soo bandhigo, walaalka la aqooninna caawiyo, walaalka dhibanna dhibka maaragtay garab istaago, qofkaas waa la taageeraa, mar walban garabaa loo istaagaa. Qofkana bini aadanka markaad taageeraysidne looma taageero barnaamij kale, looma taageero. Waxaa loo taageeraa qofkan ummadda Soomaaliyeed muxuu u yahay, shacabka Soomaaliya iyo dadkiisa muxuu ka yahay. Hadduu ku wanaagsan yahay taageer, waa aad u fiican tahay. CK-na waxaa lagu taageeran waa wada taqaaniin, waa nin mujaajilista ah, waa nin qosli badan, waa nin 24 saac farxadiisa socoto. Marka waxaa leenahay CK Family, inta CK maaragtay oo saaxiibo iyo ehel iyo qaraabo leh, waxaa idin leenahay hambalyo. CK arooskiisa waxaan leenahay aad ayaan ugu faraxnay, waana sugayna inuu mar dhow dhici doonto arooskaas insha Allah. Ilaahayna maanta uu hirgeliyey. Waxaa idin leenahay dhammaantiina team Dudaay, commentiga ka dareennahe yaana ceebeyn, hana la ceebeynin CK, aan lagu ceebeynin, taageeriis aan lagu ceebeynin. Commentiga aan ka aragno hambalyada bis, hambalyo xitaa ma dhibeyso, dhagdhag iska soo qor. Ani waxay ii tahay taageero iyo waxay ii tahay iyo geesinimo ii tahay hambalyadaas aan diraayo. Midda xigto, walaalayaal, waxaa idinka codsanaya subscribe-ka, waayo videoga waxaad daawanayso intaasoo kumanaan alif aad daawanayso, subscribe la'aan ay daawanayaan. Taas adiga naftirkaaga sharafkuuma ahan, anigana maarata waxay ii tahay hoos u dhac. Laakiin inta kumanaan alif markay taageerto ay fiirsato videogayga ee subscribe ii saarto, aniga waxay ii naqanay horumar, adina waxay kuu naqanaysaa walaalkaaga caawinaada caawinasay. Qalbiga wanaag ayaa ka helaysaa. Xaasnimada ma wanaagsana, xaasnimada qalbiga madoweysaa, qalbiga dishaa, niyadday xumaysaa. Laakiin mar walba ahaa mid niyadiisa furfuran, farxsan. Mar walba haddii lagu necb yahay hataa iska farxsanaaw, haddii lagu jecel yahay iska faraxsanaaw. Kan ku caayo wanaag ugu bedel, Ilaahay horumar ku siina insha Allah. Waxaa leenahay barnaamijkii CK Family hambaliyadiisa intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Waxaa idin leenahay CK o Ilaah idinka siiyo owlaad baari ah, owlaad saalixiin Ilaah idin siiyo. Gurikiina waan ku faraxnay, awlaadiina awlaaddii Ilaahay raalli ka ahaay, Ilaahay maaragtay jidkiis ku toosnaa, Ilaahay maaragtay hagaajiyey, hanuuniyey, diintoodana ku hagsanaa Allah idin siiyo. Waa idin duceynayna insha Allah. Dhammaantiina aamiin soo dhaha, commentiga kusoo wada qora. Barnaamijka intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.